Dhow ma jiro.
Ugbaad Qof iga dhow waa jiraa.
Oo kale ha.
Marka yaabaa qofka aniga ii ka dhow.
Qof aa ka dooranaysa alla lee maanta anaga dhexdeena ya banaanka ku dhigan anaga dhexdeena ma jiraa? Weydiibe.
Waa iska garanaya inay ooyeyso.
Ugbaad, Nafisa hore guur muu soo martay?
Lew kaaga dhowya ma joogo, like xaggayga iyo xaggeedaba, like we are like this.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aamin. Saa u jeedaanba maanta waxaa garbahayga fadhiya the one and only Ugbaad Cali iyo Nafisa Cali. La ilaaha ila Allah.
Isku aabaan noqonay.
Walaashaada moo ay Nafisa Saleebaan.
Yeah.
Okay guys, soo dhawaada channelka, inoo subscribe gareeya, sidoo kaleed muuqaalkan inoo like gareeya. Absolutely aad iyo aad aa mahadsantihiin. Welcome both of you guys.
YouTube-ka YouTube-keena.
After Xamar.
Mininka waa mininkeena, kaamirada waa kaamiradeena, cunuga waa cunugeena.
Cunugeeda. Okay guys, saa ujeedaan waxa aan rabaa Nafisa iyo Ugbaad Cali intee ayuu gaarsiisan yahay saaxiibtinimadooda in aan ku ogaano muuqaalkan. I think waxaan maleynayaa inta badan TikTok ayagoo farxsan, ayagoo wax isla cunaayo, ayagoo heerka maanta ay tahay ay gaarsiisan yihiin aad TikTok ka aragtaan, laakiin waxaan kusii ogaan doonaa muuqaalkaniti. So marka Ugbaad, su-aasha aadi maan kugu bilaabaa mase waxaan ku bilaabaa Nafis?
Sida caadada midig.
Xanuunsanayo.
Haye.
Iyada ku bilaabo.
Maya, adaa kugu bilaabana maadaama adiga aad tahay leaderka.
Waay
Saas maa, Nafisa? Ya, okay. Ugbaad, waxaan ku weydiinaa, Nafisa maxaad ka taqaanaa?
Ah, allahuma salli calaa Maxamed. Nafisa waxaa ka aqaanaa, horta waa gabadh Nafisa Saleebaan Maxameda ayaa la dhahaa. Nafisa waa gabadh reer Burcaa.
Ooh, haye.
Waa hablihii ilkaha casaan reer Burco.
Ya.
Ay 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 ay.
Warka isii, haye.
Waa gabadh
Ya.
Waa gabadh waa gabadh garxajisa.
Intaas afkeeda dhan qari.
Wax aqaraa zooma soo dhaasaa.
Waa gabadh garxajisa.
Okay.
Haye.
Ah, marka maadiga loo soo noqdana waa walaashay.
Okay, Ugbaad, waxaa ku weydiinaa marka, Nafisa hore guur muu soo martay?
May.
Waa igu hubtaa muuqataasi.
Ah.
Okay, saa aragtaanba guys, Ugbaad mid mid ay u kala dhigtay Nafisa meelaha fog fog, macnaha meesha fog ay ka imaaday. Okay, Nafisa, adaa ku weydiinaa.
Haye.
Ugbaad maxaad ka taqaanaa baa?
Okay, Ugbaad waxaa ka aqaanaa Ugbaad Cali Cabdiweli.
Abaay abaay, horta magacaas markii la tiriya anu waaba jeclahay. Haye.
Because khatar waay sax.
Ye, anagoo kuu cimaba joogi karin.
Saaxiib marka laga imaado waa gabar in adeerta ah.
Oh, I like that. Haye, wax kalaa kasii ogtaa ka taqaanid ma jira Ugbaad? Waxna akhrini, wixii qarsatid aday ku qarsadeen dhahday.
Haa.
Ha, wax akhrini.
Wax dhan maan kuu sheegaa mise saxaabta u sheegaa?
Hadalkaa waxaan ka dareemayaa inaadan xog badan haynin, iyadasi ku taqaan inaadan u aqoonin.
Eh. Ma ahan, dhegeyso, aday ha iqasin walaalow.
Haye, Raama.
Waxaa guddiye waxaa gasha waa kasaa.
Okay, meelaha fog fogna geema.
Waxaa waaye gabadh miskiin ah oo ixtiraam badan.
Kow. Lamo.
Oo dulqaad badan.
Saddex.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Taas waxaa ka daran aad bay u karti badantay.
Wow, Allah yacizak. Ereyga aan ku dambeyn doono Nafisa aan weydiin doono taasay noqotay. Okay, Ugbaad, waxaa ku weydiinaa marka, Nafisa, saaxiib kaaga dhow, kaaga qiimo badan, kaaga sharaf badan maanta aad ka dooranaysid Nafisa ma jira, adigoo ka sheegaysid wax walbo ayada maanta haddii aad dooratay aad dhehaysid ayada igu dhow, waxyaaba aad ku dooratay, haddii aadan dooranine waxyaaba aadan ku dooranin?
Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Nafiisa haddaan shaqsiyadeeda sifeeyo, waa walaashay, waa saaxiibaday, waa qofka iigu dhow oo Malaysia marka ii jooga, waa garabkayga midig. Ah, shaqsiyadeeda haddaan sidaa sifeeyo maba sifeyn kariba. Haddaan sidaada qofkay tahay kafaalo ilaa maanta. At the end, qof aan isleegu kaaga dhowya ma joogo, like xaggayga iyo xaggeedaba, like we are like this.
Qof aad ka dooranaysid alla lee maanta anaga dhexdeena ya banaanka ku dhigan anaga dhexdeena ma jiraa?
Okay, dhexdeena?
Ha.
Ma jiro.
Ma jiro qof aa lasoo barbardhigi karta xitaa?
Ma jiro.
Abaay abaay, kalsooni intaas ka weyn inay jirta ma umaleynahay. Nafisa, waxaa abaalmarin aa ugu dhigeys ma jira, Ugbaad?
Abaalmarin?
Ha, waxaa abaalmarin aa ugu dhigeys maadaama ay dhahday qof aan ka dooranaa ma jirto.
Horta qof ani agteyda aada ugu weyn weeye.
Okay, taas abaalmarin ugu dhigay. Hal su-aal laan ku weydiiyey may.
Hey.
Waxaa abaalmarin aa ugu dhigeys ma jira aan ku dhahay? Tusaalahan waxay naqi kartaa inaa gacanta ku shumisid, inaa meesha qiimaha ay ku taagan tahay oo kaleet.
Ha.
Waa iska caadi, anaa bedelkeeda qaadanaya.
Oo adaa abaalmarin wax ugu sii dhigay ayada?
Haa.
Okay, let's see, maxaa abaalmarin ugu dhigay?
Allah yacisig.
Wow, that is best friend to the world. Allah ma fahanti. Okay, marka Nafisa, adaa kugu soo laabanaa. Waxaan ku weydiinaa waxay tahay, walaashaada macaan Ugbaad Cali Cabdiweli, gabar aa ka dooranaysa ama qof aa ka dooranaysa, ama anaga hanoo ahaado ama qof fog ha ahaado, ma jiraa? Sida ayada jawaabteeda markii hore aan weydiiyey afkeeda aa ka maqashay, ma jiraan, Nafisa?
Okay, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, haa.
Su-aasha ku weydiin ma fahanti, Nafisa?
Haa, waa fahmay.
Okay. Macnaha hadda waxaa leedahay Ugbaad Qof iga dhow waa jiraa.
Ugbaad qof kaaga dhow ma jiro. Oo kale, haa.
Okay, reasonka aa ku dhahday iyo qofkaasi kaaga dhow magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Private kama dhigin karo.
Ay, okay, qofkaasi awaalka uu ku galo ayada ka weyn ama ayada ay siyaas dhan kaaga soo dhawaato, qofkaasi ma noo sheegi kartaa?
Eeg, ayadaba way ii dhowdahay, laakiin qof baa iiga sii dhow.
Ha, qofkaasiiti ilaa intee isla gaarteen oo ayada ka sareysa maa jiro? Su-aashaasaa ku weydiiyey.
Haa. Qofka haddaan sheego armay xanaaqaya.
Sug, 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 sug. Way, yani xumadii ay igu soo noqotay.
Hee, maxaa kugu dhacay, Ugbaad abaa?
Maxaa waxaa ku weydiinaa, qof oo labadan iskaga keen dhow maa jiro?
Haa, Ugbaad, qof kalaa jiro, qof kalaa jiro.
Okay.
Ani su-aal ay weydiisay maaha?
Haa, su'aal ay ku
Jawaabteed saas waay, been maa sheegaa, run la sheegaya.
Okay, marka qofkaas yaa waaye iyo macnaha intaas qiimaha agtaada qofkaas saasna is ugu leeyahay maxay tahay? Muxuu kuu gala abaal noocee ama maxaa saasnan kuugu soo dhaweeyey qofkaas oo Ugbaadkaa fogeyey?
Boos aad iyo aad iyo aad weyn buu qofkaas sii buuxiyey.
Hee, qofka oo aniga waxaan kuu qaban kari waaya kuu qabtay oo aniga agteyda.
May, adigana ma ku dhayalsanayo, waa ii qabatay, laakiin qofkaasaa iiga kaasii dhow.
Marka yaa waa qofka aniga ii kaa dhow?
Cumar Mawlid Cumar.
Okay, Nafisa, Ugbaad caadi.
Ee, waa walaalkeen, laakiin wuu iga sii dhow yahay.
Su-aal la weydiiyey. Okay, su-aal ma ku weydiin karaa hadda? I don't know, waxaan ku dhahay, I don't know, caadi iska dhigay, Ugbaad abaa.
Caada caadi.
Okay, Ugbaad, waxaan ku weydiinaa abaa. Hee, caadi iska dhigay, Ugbaad abaa.
Inay qalad ii fahminaa rajeynaa.
Way qalad ma u fahmin.
Ugbaad. Okay, Ugbaad, waxaan ku weydiinaa marka, Nafisa, maanta wax oo aa isleedahay alle waa ku xasuusan doonaa ma jiraa oo aa isleedahay saaxiibteeda khaaliga waa ku xasuusan doonaa, qof ii dhowna ma jiraa dhahdee waxaa ku xasuusan doontid? Ugbaad.
Ee, waa ogaahe Iimaan, adi waay waxaas dhan. Ani maxaa i weydiisay? Ilaahay suu kugu ogaya u jawaaba i tiriye.
Hee, aan caadi la weydiiyey.
Waa iska garanaya inay ooyeyso.
Ugbaad, Ugbaad abaa, raali noqo, Ugbaad.
Ya, caadi waaye.
Ubad walaa run sheeg la ahayd, maxaa walaalkan waaye, labadeenaba waa walaalkan, meel nagama jire.
Ugbaad, su-aasha kale ma
Hay, raali ahaado, raali.
Ugbaad, sorry abaayo, laa ilaaha illa Allah. Nafis, adi been maa sheegaysaa adi abaayo?
Ee, caadi weeyaan.
Ma iida been inay sheegaysaa laga yaabaa, no?
Ah, waa caadi.
Nafis abaayo, nahaab ma ku ogeyne.
Waa aragtay. Nahabad ma arrin waaye.
Ah, waxaas dhan adiga waa Iimaan.
Isaga Isaga waa aragtay.
Si ani waa su'aal ku
Ano, isaga waa aragtay. Marka haddii oo wax lasoo hadal qaado, adiga aragtay way aniga ila hadlo, so maybe aniga.
Ani hadda waa dareemayaa iyada yaa Iimaan, waan dareemaya. Asba hadda kahor wuxuu igu dhahaa qof kale iga dhow, ma fahmaysaa?
Sax.
Anna markas runtii un baan sheegay, isna runtii sheegay.
Maalin dhaweeda ugu dambeysay like.
Okay, ade Nafis, hadda adi wax oo duwan maa la imaada, adi wax ka duwan oo isku ogeedeen?
No, laakiin anigaba waan ogahay taa, laakiin at the same time xaggiisa waa ogahay, xaggiisa Nafiisa iiga dhow.
Ugbaad abaayo, sorry, wazaida uunusha abaayo.
No, it's okay, laakiin imika, for example, Cumar haddaad weydiisid oo dhahdid maya, dadku isku dhawaan karaan, I don't mind that, laakiin like iyada wax mudan iskaga dhownahay. Isaga waa ogahay iyadu iga jecel yahay, I know that. Ma fahamtay?
Wataas
Maalintii mar kasta oo wada No, Waxaa ogahay ka hadlaya ma haddii xitaa lasoo hadal qaado oo aan dhaho koob edb biya, waxay dhahayaan koobka adigu siinaa Nafiisa siin lahaa.
Anaa calooshii horinaysaa beebe. Ee asaga wuxuu dhahaya ha u qabanin wala Cumar waa ogta uu iska hadlaaye.
No, iskama hadlaayo, laakiin iyada ma moodinin yani in isaga iga jeceshaan, fahamsaa?
Jacayl maadan dhihin yaa dhawaasha. Hee Ugbaad, maxaa u oynaysaa baayo?
Ugbaad, Ugbaad.
Wala.
Ugbaad.
Abba.
Oh my God, guys, wallahi xaaladda dhanaaba hal mar isbedeshay. Ugbaad, oh my God, anagoo dhan xitaa shucuubteena way bedeshay. Waxaan isdhehayna bro way, laakiin dhib ma lahan, anaa si tartiib wax u fahansiin doona insha Allah.